Subax wanaagsan daawadayaal, waa xuli xaqiiqa iyo qodobada saaka warka ugu diirdiiran oo ay ka mid yihiin, haddii aan laydmo, dhacdooyinkii u dambeeyey ee goobaha dagaalka Ukraine iyo xog wixii aanu idinka hayno. Taariikhdu saaka waa 19-kii Oktoobar 2022, goorsheegtuna hadda waxay dul hogaanaysaa 8-dii subaxnimo geyga Soomaalida. Duca qabayaal, idinka oo shaahiina sita, mar kale soo dhowaada. Taliyaha cusub ee ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine ayaa qiray in ciidamadiisa ay la kulmeen cadaadis ballaaran, ayna la kulmayaan doorashooyin ad adag go'aamadooda, iyadoo guddoomiyaha uu Ruushku u magacaabay gobolka Kherson ee la haysto uu ku dhawaaqay qayb ka mid ah daadgurayn shicib. Xaaladda aagga howlgalka militari ee gaarka waxaa lagu tilmaami karaa mid kacsan, sidaa waxaa yidhi Sergey Surovikin oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada cirka oo bishan loo magacaabay taliyaha ciidamada duulaanka ee Ruushka, wuxuuna u sheegay telefishinka qaranka ee Ruusiya 24. Cadowgu waxa ay si joogtaa isugu dayayaan, buu yidhi, in ay weeraraan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushku. Ugu horreyntii tani waxay khusaysaa qeybaha degmada Kupiansk, Lyman, Mykolaiv iyo Kryvyi, ayuu sheegay. Kupiansk iyo Lyman waxay ku yaalaan bariga Ukraine, halka aagga u dhexeeya Mykolaiv iyo Kryvyi ay asal ahaan tahay qeybta waqooyiga ee gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine. Ciidamada Ruushka ee ku sugan Kherson waxaa dib loogu celiyey masaafo dhan 20 ilaa 30 kilomitir oo u dhiganta 13 ilaa 20 mayl dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxayna halis ugu jiraan in lagu xidho dhanka midig ama daanta galbeed ee webiga Norey. Wax yar kadib markii hadalka Surovikin la sii daayey, guddoomiyaha uu Ruushku u magacaabay gobolka Kherson, Vladimir Saldo, ayaa ku dhawaaqay barakicin abaabulan tartiib tartiib ah oo lagu sameynayo dad rayid ah oo ka kala yimid afar magaalo oo ku yaala dhanka midig ee webiga. Hadal muuqaal ah, guddoomiye Saldo waxa uu ku eedeeyey ciidamada Ukraine inay qorsheynayaan inay burburiyaan biyo xireen weyn oo ku yaala saldhigga korontada ee Nova Kakhovka, kaas oo ay isticmaalaan dad ka badan 200,000 oo qof. Generaal Safiki ayaa hadda u muuqda in uu qirayo inay jirto khatar ciidamada Ukrainiyiinta ah ay ku soo wajahayaan magaalada Kherson, taasoo ku yeel meel u dhow afka webiga Dnipro ee daanta galbeed. Wayna adag tahay in Ruushku ka soo celiyo bari, sababtoo ah buundada weyn ee webigaas oo ciidamada Ukraine ay si xun u waxyeeleeyeen. Ruushku waxa uu qabsaday magaalada Kherson oo aan cidina ka hor iman maalmihii hore ee ugu horreysay dagaalka Kiev, waxaana ay weli tahay magaalada keliya ee ugu weyn Ukraine ee ay ciidamada Moscow si buuxda ama si aan baqitaan lahayn ay u degan yihiin. Hadalka ka soo baxay generaalka ayaa warbaahinta reer galbeedku ay ku sheegtay mid haddii ay xaqiiq tahay ama ay dhab tahay aan afkiisa laga maqli lahayn, balse ujeeddada uu ka leeyahay hadalkan ayaa ah, bay qaarkood qabaan, in ciidamada Ukrainiyiintu ay soo miidaamiyaan, iyagoo hadalkiisa tixraacaya ama xiganaya oo qaba in ciidamada Ruushku ay jabeen, halkaasna shirqool loogu dhigo. Qorshayada iyo ficilada dheeraadka ah ee ku saabsan magaalada Kherson lafteedu waxay ku xirnaan doonaan xaaladda soo ifbaxa ee xeeladda military iyo sida loo kala feker muhiimsan yahay. In badan intii uu socday dagaalkan Ukraine, warbaahinta reer galbeedka waxaa laga maqlayay in ay guulo waaweyn gaadhayaan Ukraine, balse weli waxaa gacan sarraynta laysku raacay in uu xigo dhinaca Moscow. Markasta oo lagu sii durko ama lagu sii sidqo dhinaca bilaha qaboobaha, taasina waxay kor u qaadaysaa awoodda Moscow iyo hoosu dhaca ku imanaya ciidamada Kiev.